Ma ahan wax qarsoon in ciyaartoyda kubadda cagta xirfadlayaasha ihi ay ka mid yihiin dadka ugu mushaarka badan dunida. Mar kasta oo aanu maqalno intay toddobaad ka qaataan ciyaartoyda ugu sarraysa, waa mid naga yaabisa. Tiraduna xilli ciyaareed kasta waa mid sii kordhaysa. Lacagaha waaweyn ee ay qaataan awgood, ciyaartoyda xirfadlayaasha ihi waxay awoodaan inay iibsadaan wax kaste: guryo waaweyn oo cajiiba, baabuur qaaliya, diyaarado gaar loo leeyahay iyo doonyo raaxa leh. Hadda, inkastoo inta badan ciyaartoyda caanka ay jecel yihiin inay muujiyaan hantidooda oo ay ku faanaan nolosha raaxada leh ee ay ku jiraan, haddana waxaa jira kuwo ka duwan gebi ahaanba. Ciyaartoydaas ayaan ka hadli doonaa maanta. Kuwani waa toddoba ciyaartoy oo kubadda cagta, kuwaasoo necab inay muujiyaan hantidooda. Waxaan ku bilaabaynaa magaca ugu layaabka badan liistigeenna, N'Golo Kante. Xaqiiqdii wax badan kama sheegi doono. Haddii aad tahay taageero kubadda cagtana, waa taqaanaa Kante, waa dad taqaanaa nooca qofeed ee uu yahay isagu. Waa ciyaaryahanka iskugu hoosaysiinta badan ciyaarta kubadda cagta ee aad weligaa arki doonto. Welina si joogtaa ayuu inooga yaabiyaa sida uu noloshiisa u maareeyo. Ma xidha dhar qaaliya, ma kaxaysta baabuur raaxa leh, mana lagu arko baadhiyada iyo xafladaha kooxda. Wuxuu ku nool yahay nolol aada u fudud, ilaa ayaad u qaadan karta inuu yahay nin deriskaaga ah. Sannado badan, xilli uu ahaa xidiga ugu weyne Premier League-ga, Kante waxa uu watay gaadhiga loo yaqaana Mini Cooper, wuxuuna ka qaybgeli jiray munaasabadaha isagoo xidhan dhar caadiya. Kasokow awooddiisa kubadeed ee heerka sare ahayd, dabeecadiisa fudud ayaa ka dhigtay mid ka mid ah ciyaartoyda loogu jecel yahay dunida. Laakiin isagu ma aha xidiga keliya Premier League-ga kasoo ciyaaray ee ku jira liistigeenna. Ma qiyaasi kartaa qofka kale cidda uu yahay? Noogu sheeg qaybta commentiga hoose, waan arki doonaa haddii aad saxdo. Intaynu halkaas joogno, haddii aadan weli kusoo biirin kanaalka, hadda kusoo biir oo taabo badhanka subscribe-ta si aadan u seegin muuqaalada cajiibka ee aan kusoo gudbino barteennan. Hadda aan ka hadalno xidiga hadda ka ciyaara Premier League-ga, Rodri. Haddii aad taqaana ninkan, waad ogtahay inuu yahay qof aada isku hoosaysiin badan oo aan dan ka lahayn inuu hantidiisa muujiyo. Markuu xirfadiisa kubadda cagta ka bilaabay kooxda lagu magacaabo Villarreal, waxa uu ku noolaa guriga ardayda ee la wadaago, kaasoo ku yaala jaamacadda dhexdeeda, islamarkaana wax ayuu baranayay. Ka waran ciyaartoy xirfadla ah oo ka ciyaara mid ka mid a horyaalada ugu waaweyn dunida, haddana weli dadaal ugu jira inuu shahaado helo, islamarkaana ardayda la degan? Da-daas waa markay ciyaartoyda da-da yarli bilaabaan inay ku faanaan hantidooda cusub, balse Rodri weligiis ma uusan sameynin sidaas. Xitaa markii uu u wareegay Atletico Madrid, kadibna Manchester City, maskaxdiisu isma aysan bedelin. Baabuurkiisii ugu horreeyeyna waxa uu ahaa noocan loo yaqaano Opel Corsa oo duug ah mise macmal ah oo uu kasoo iibsaday haweeney waayeel ah. Inkasta oo uu si fudud u iibsan karaya gawaadhida qaaliga, haddana kan ayuu doortay. Ilaa iyo maanta Rodri weli waa nin caadiya. Dhar fudud ayuu xidhaa oo caadiya, baabuur caadi ayuu wataa, ma aada xafladaha iyo baadhiyada, xitaa ma laha baraha bulshada lagu wada xidhiidho. Ninkani waa ku guulaystihii Ballon d'Or-ka, balse qaabka uu u nool yahay waxba kama ogid run ahaantii, saaxiib. Markaan ka hadalno ciyaartay Isbaanisha oo degan guryaha ardayda, waxaan xasuusanaynaa Pau Cubarsi. Daafacan da-da yar leh wuxuu sanadkii qaataa ku dhowaad 5 milyan oo yuuro. Sidaa darteed wuxuu awoodaa inuu guri gaara yeesho. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu go'aansaday inuu kusii nagaado hoyga La Masia kadib markii uu ku beeray kooxda koowaad. Markii uu ka baxay La Masia, halkii uu u guuri lahaa guri weyn oo gaara, waxa uu la degay walaashiis, isagoo la wadaagay shaqooyinka guriga sida cunto karinta iyo dhaqidda weelasha. Inkastoo uu yahay xidig ka ciyaara mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn dunida, islamarkaana loo magacaabay abaalmarino waaweyn, Cubarsi weli wuxuu ku adkaysanaya inuu yahay nin caadiya, waana sida uu u nool yahay maanta. Halka saaxiibkiis Lamine Yamal uu samaystay xaflad weyn dhalashadiisii 18aad, taasoo dad fara badan ay kasoo qayb galeen, halka Pau Cubarsi isaguna dhalashadiisii uu kusoo koobay hal keeg oo yaroo dhex yaala qolka fadhiga. Ma dhahayno waxbaa ka khaldan sida Yamaal uu dabaaldegay dhalashadiisa, balse run ahaantii waa wax lagu farxo in la arko ciyaartooy weli u nool sida Cubarsi oo kale. Inkastoo uu caan Yamaalba leeyahay, haddana waa nin aada u fudud misena degan, waanan hubaa inuu sidaas ahaan doono muddo dheer. Xasuusnow inaan sheegnay inuu jiro xidig kale oo hore ugu soo ciyaaray Premier League-ga. Haa, waa Sadio Mane. Mane waa nin aada isku hoosaysiin badan oo gaadhay heerka ugu sarreysa kubadda cagta, haddana sidaas kusii nagaaday.
Dabcan waa nin maalqabeena, balse halkii uu lacagtiisa ku bixin lahaa xaflado, dooniyo iyo nolol raaxa leh, wuxuu doorbiday inuu dib uga celiyo bulshadiisa, isagoo dhisaya iskoolle iyo cisbitaallo, islamarkaana taageera dadka deegaankiisa ee Senegaal. Ninkani wuxuu arrintan sameynayay sannado badan, balse weli kama uusan daalin gebi ahaanba. Sadio Mane waa ciyaaryahan aada u fiican oo aynaan qiyaasi karin sida uu yahay ciyaaryahan lama helaana, waana bani aadam la yaab leh. Aan dib u noqonno oo aan ka hadalna xidiga caanka ee reer Talyaani, Andrea Pirlo. Ninkani waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu hantida badan taariikhda kubadda cagta, balse adigu ma ogid, daawade. Aabiis waxa uu ahaa aasaasaha shirkadda biraha ka ganacsata oo aada u faa'iido badan. Pirlona waxa uu ku leeyahay saami isla shirkadaas. Intaa waxaa dheer, waxa uu leeyahay beer canab oo soo saarta ilaa 20,000 oo dhalo oo khamriya sannad kaste. Markaa kasokow kubadda cagta, Pirlo waxa uu mar walba lahaa dakhli ka imaanaya ilo badan oo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu necab yahay inuu arrintaas muujiyo. Waraysi uu marsiiyey wargeeskan loo yaqaano Vanity Fair, mar la weydiiyey lacagta iyo ganacsiga qoyskiisa, wuxuu yidhi: "Marnaba anigu kama hadlo lacagta." Wuxuu ku nool yahay nolol fudud, wuxuu xidhaa dhar caadiya, mana u dhaqmo sida xidig weyn ambaba taajir oo kalaa. Haddii aan ka hadalna xidiga waaweyn, Trent Alexander Arnold shaki kuma jira inuu yahay mid ka mid ah iyaga. Isaguna waa nin maalqabeena, balse necab inuu hantidiisa muujiyo. Sanadii 2022-kii, kadib markii ku guuleystay Champions League-ga iyo Premier League-ga, islamarkaana noqday mid ka mid a daafacyada midig ee ugu fiican dunida, wuxuu weli la noolaa qoyskiisa. Warays laga qaaday wuxuu ku sheegay inuu sidaas u sameeyey si uu lugaha dhulka ugu hayo. Wuxuu awoodi karayay inuu iibsado guri weyn oo ku yaala magaalada Liverpool, balse wuxuu doortay inuu shaqooyinka guriga la qabta waalidkiis oo uu iyaga wakhti la qaato. Keliya markii dambe ayuu u guuray guri gaara. Xitaa hadda oo uu jooga Real Madrid, weli waxa uu ku nool yahay nolol aada u fudud oo degan. Ugu dambayntii, Roy Keane waa nin aan weligiis jeclayn inuu hantidiisa ku faano. Waa nin caadiya oo jecel inuu noolaado sida shaqaale caadiya. Sannadii 2000 wuxuu si fagaara u dhaleeciyay taageerayaasha u imaan jiray garoomada keliya si ay ugu fadhiistaan kuraasada raaxada badan ee VIP-da, halkii ay ka ahaan lahayd inay daawadaan ciyaarta jacayl ay u qabaan. Wuxuuna ugu yeedhay kelmad caan noqotay oo ahayd "Brown Sandwich Bridge", isagoo ula jeeday inaysan u imaanin taageero dhab ah, balse sandwich dartiis ay u yimaadeen garoonka. Markii uu ahaa kabtanka kooxda Manchester United, isaga ayaa ahaa kan ciyaartoyda da-da yar leh dhulka ku haya, kana ilaaliya inay ku kacaan kibir iyo faan hantiyeed. Xitaa hadda uu yahay falanqeeyo weyn, weli waa isla ninkii uu shalay ahaa, wuxuuna shaqada u qaataa qadayar oo guriga kusoo diyaarsaday. Xitaa mar uu saaxiibkii Michael Reiziger uu ka duubay fiidiyow uu kula kaftamayey sandwich si fudud loo sameeyey oo uu watay saaxiibkii Roy Keane, Michael aad buu ula yaabay sababta nin malaayiin dollar haysta uu weli shaqada kusoo qaadanayo cunto uu guriga kusoo samaystay, halkii uu ka cuni lahaa makhaayadaha qaaliga ah. Laakiin taasi waa shaqsiyadiisa dhabta ee Roy Keane. Waa nin si dhaba u nacab muujinta hantida uu haysto. Haddaba daawada, su-aal: ma jiraan ciyaartooy kale oo nacab inay hantidooda muujiyaan oo aan ilownay? Magacyadooda noogu reeb qaybta commentiga hoose. Waxaan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad kusoo biirta kanaalka oo aad tidhaa subscribe. Intaynu ku kulmayna muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaan illaah.